Sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waay.
After that, arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursano, aroose waa lan laysku dhoofinayo.
Waay.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Anaa ninkaaga aniga bilif garee, dadkana iska baloo garee."
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waay.
Anagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo, uu lacaga iisoo diro, uu lacaga iisoo diro baa ii keeday hal mar koolkaan iska xidhayaay.
Niciimay, koolka iska xir dadkan iyo ku.
Markay dhegayso aniga abay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanayo meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cagnin dile midna laguma margada, ma fahanti?
Waay.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waay.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waay.
Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay, igu dhahayo: "Naayaa, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir."
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri: "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinayaa niyo, gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabaay: "Guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance, waqti sii."
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, inay ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waay.
Wuxuu i weydiiyey caanaha carruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay: "Aba, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan." Markaasuu igu yiri: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay."
Waay.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabadhaan adiga mu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waay.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay ee aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahnayn ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid."
Waay.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka gudaalaya, shalay lacagta kaama xadin, kaamana boobin, adoo ninkaygi aad siisee, war iga dhammow," baan ku dhahay, oo warqadaydii sii.
Waaya.
Ugu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacayo, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen: "Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana ilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin."
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalihii iyo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar."
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan," dhahay.
Waaya.
Sheekadii saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah.
Haye. Haye.
Waxaa laigu yidhi: "Maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo." Ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay, garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan. Meesha waxaa la yidhaha boosta laisku soo riixayaa ma jirto, aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka nooca iyo noocaasa.
Waay.
Ninkii wuxuu yidhi, idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jiray telefoonka shareecadii.
Waay.
Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeco islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan ku gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha aynu ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka.
Waay.
Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp.
Waay.
Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tihiin buu yidhi, haa, hadda waad ila hadli kartiin.
Waay.
Waxaa lagu yidhi, gabadhan maadaamaad cawradeedii banaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid.
Waay.
Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December yaa jidka kamar.
Waay. Waay.
Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax allihi wixii igaga baxay halkaa hala iisoo dhigo.
Waay.
Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay?
Waay.
Adaana gurigaaga dumiyo, xaaskaaga cawradeedii banaanka keenaya.
Waay.
Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur.
Waay.
Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna, waxa kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed.
Waay.
Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaadhayaa.
Haye.
Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaadhay.
Waay.
Warqadaydii bay shareecadu qortay.
Waay.
Berri markuu imanayo
Fasaqaada, fasaqaada.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baane. Fasaqaad maxay tahay?
Haye.
Naagu qaawiyey baana, waryaa, ninku.
Haye.
Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno, anoo xaaskiisiiyo xalaala.
Waay.
Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii banaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey?
Waay.
Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa laiga qaaday, meherkaygiina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey.
Waay.
Markaan meherkayga idinka tegey ee cawradaydii aan idin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beenaraad male, xalaal iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, sir to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, Horta laba su'aal baan ku qabaa, hal arrin kuu qabaa kale.
Ya.
Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuyo sawir qaabana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysay si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo. Anigu waxaan kuri, walaal, shaqaan aadi jiray subaxii.
Waa ku fahmay.
Shaqo markaan aadana, shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday. Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay?
Waay.
Walaalahayna, aabbahay waa qof weyna, uu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu urinaya ii taagnaaya, maxaan ku dhahdaa, igu darayena, dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay.
Waay.
Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso. Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkiiyo meesha uu cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waay. Marka
Marka aniga dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa.
Marka warqadda-
Shalay aniga gabadh walaashiisa ila soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay.
Waay.
Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona nasiinin baad halkaa ka baxdo, nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa.
Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share shaashada idinkamaayo.
Qolkaaga in la keeno.
Maxaad dhegeysanaysaan oo nalaga socota?
Qof isku kalsoona Ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba markuu ogyahay, Aabba Ibrahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay, waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhahaa, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Ha.
Waad wici kartaa.
Okay, waay. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamadda shareecadaad wici kartaa.
Okay, su'aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Ethiopia, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Maxaa u gey weysay ninkaan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo ogaadeen weeye, reerkaa madax ka yihiin.
Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi. Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Wadankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, Ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Qofkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga ah raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda
Yes, maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo madal iyo markhaati laa furtay.
oo Ethiopia ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay. Maxaan ku xaqiijinaynaa qofkan la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saciid inaad tahay? Maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Okay.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Okay, waxaa tidhi in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus kuu sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlaya saa u confirm garay.
Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe. Dad baanan ka dhasho, qof waxaan ahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga.
Somali Lady Private ma ku jirtaa walaalay? Private gesiga soo gal.
Let me finish.
Haye.
Anigu caddeyn baan wataa, laba nin.
Hadalka ha dhamaysta Daahir, u daa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa. Naag waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay? Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiqaysto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragoonto waxaan
Haye, inaa adiga taa aan xaqiijino, telefonka aabbahan aan la hadlo waas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa.
Adkaatay oo fogaatay. Hey, war asxaabay, shaashad garaac idinkama hayno, sheergarayn idinkama hayno, intaas xan iyo fresh baa idiin keenaynaa. Ilaah soo dhawow, Somali Lady.
Waa dhawey saaka sheeko cusub. Sheekadan goorma ahayd?
Yaa inadeertay.
Sheekadan goorma ahayd? Sheekadan goorma ahayd?
Sheekadan xalay bay dhacda, waa ku sida gabadha Xuseen Uji miduu guursada Soomaan hadeer oo arooska afarta bere ku jirto dee yaa iscuudanayso habeenkii hadda guriga laga bixi laayay aga.
What?
Yaa.
Yah.
Waa sidaas.
Ma gabadhii baa soo hadashay?
Nin baa ku dhegan, nin baa wuxuu leeyahay anaa qabo. Nin wuxuu wey reerkiisa saruur, nin saruuraa qaba gabadha. Adkaatay.
Marka mayda Daahir la soo hadashay.
Leef maxkamaddu wey meeshu waa maxkamad.
Ha, mayda baa soo hadashay marka gabadhii baa soo hadashay.
Dadku been bay sheegaan mugta.
Gabadha leefkay saaran
Balaayaa mugta intaas laysku afuufayaa mugta wixii.
Ha, hadda iyadii maa live ka soo fuushay.
Haa, markii sawirkeeda la soo qaatay.
Okay, ha, waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa.
Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya shaashadana garaaca, falanqada way noo dambaysaa, waa falanqeynayna annagu ma dhaline.
Adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed, waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbahaba caddaynaya.
Gacanta bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixayo dulmi ma ogolaanayo. Nin xun oo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday, sagaal foosta haddii hawii soo riixana, I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahanti? Laabtoo kale ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaye.
Marka de adiga iyo hawiyihiina waan sii salaamaya, fustadaana
Waaye.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamada iyo caddayn wax walbaad u baahdinna diyaar baan lahay, ma fahamtid?
Maya, horta adeer, aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo horta gabar Soomaali.
Dee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoorada oo maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaa muhiim ah inaa culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gacanta ka shaqaysay, dhegtana wax ka dhagaysta. Barnaamijkan falanqadiisa way dambaysaa. Hadalkan si fiican u dhuuxa, dad waaweyn baa tihiin. Gabadhu ma la qabaa mise lama qabo? Ma la furay mise lama furin? Xuseen Ooji xalaal muu tahay mise muu ahan? Aabeeda ma bixin mise ma bixin? Ma been bay sheegaysaa? Ma dhaqaalay ku bixisa furiinkeeda? Waxaasoo dhan falanqadeeda waa idiin tallaanimayow. Aga labada marba waa idiin soo deynayaa cajalka. Qaybta koowaad oo ay timi oo sawirkeeda lasoo dhigo uu ninka yimi, iyo qaybta labaad ayada oo hadlayso.
Waa adkaatay. Ana waa adkaatay. Waxaa xagee jira? Anigu waxaa xagee jiray xala horta wax ma daawan TikTok.
Xalay waa ka dhacday baan ku dhahay, xalay waa ka dhacday, xalay waxbaa qiiqay.
Xala wareeg baa aad, walaa wareeg baa aad xalay. Gabdhaha meeltaas ku raacnay baan liid soo laabta, waa run.
Shaashada garaaca, 132 qofood aa ku joogta. Shaashada garaacaas 100,000 ku tuura, bilaahi caleyga. Maxay tahay shaashada maanta oo dhan aan sheekeynayno, hadlayno, wax falanqeynayno, kiisas qaadayno, maxkamad samaynayno, howl galayno, wax falanqeynayno, dabka saarayno, oo aad shaashadani 10,000 dhaafsiin laadiin? Gacanta Ilaah idinkama gooyey. Anigu ducaa idiin haya, habaar idiima haye. Gala wixii falanqo u baahan halkaas soo wada qabsadaniyo war lama rabe. Baashaan waa karkarinaynaa, xaqa budo iyo biyaa loo kala baxayaa, xaqa waa soo saaraynaa. Xuseen hadduu gabadha sharci darro ku qabo waa laga dhigi. Ha, maxkamadda caadi maan indhaba, maxkamadda caadi maan, maxkamadan indhaba caadi maan, waa laga yaabay. Eeda degan baa joogta, ugunaa joogto, oo dadkii falanqada dhan baaba joogaba. Marka warka dhegeysta, inaga daaya wararka.
Kartaa inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aniga.
Waxaa loo baahan yahay keliya muhiimadda ay u dhacaysaa gabar video qaaban laga qabtay maxkamaddu diinta ma ka furantaa ninka mise wuu qabaa? Horta diintu ciyaar ciyaar maahan, diintu waxay caddaysay naagta.
See Diinta u furantaa? See diinta u furantaa?
Ya.
See u furantaa?
Ma warkaas waa loo baahan yahay. Aayadda xadaysay, xadiiska cadeeyey buu Daahir daba taagan yahay. Wuxuu leeyahay dadka adiga qaadiga kuu noqday intaa sameeyey hadalkooda saan u ogaan, warqadda ma soo diri kartaa? Ayada lagu haystaa warqadaa soo dir saan dadka u ogaano, dadweynahan aan ugu sheegno ninkii naagtiisa video qaawan ka qabta hadda kadib inay naag ka furanto siduu u ogaado. Haddaysan ka furmaynin, culamaa joogto, diintu way ballaaran tahay, way badan tahay. Naagtan waxay ku eedeynaysaa keliya video qaawan buu iga qabtay, maxkamad baan la fuulay, maxkamaddii baa ku tiri. Kor cajalkaas waa kuu soo bilaaba, saa u fahantaan.
Cabdikariim baa noo yimid.
Waa kana.
Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xogaa yar oo khilaaf aan soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo i qabtaa ninkugu dul guursanayaabay igu tiri. Ani marka waxaa saga qaatay weli haddaa samayn karta samay baan ku yiri. Waxay tiri mahdis mara America, American joogaa, naag Africa joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay weli naagtii oo nin kale ah waa i qabaan dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Aniga ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa, ku run qaadanaya haddaad toode wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total, waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhexgelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah hawgeenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaado garto.
Maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurtaydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay. Sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
After that, arooska anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah Arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinaya.